Laga soo bilaabo ilaa iyo Xaradheere iyo aagga Mudug gunteeda, Hobyo cidhifyadeeda, ilaa iyo Hiiraan iyo Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ayaa da'yarta Soomaaliyeed ay ku hortaagan tahay cadow raba ummadda Soomaaliyeed inuu halis geliyo. Nimanka ku shira Kismaayo waxay dhawaaqoodaan ka arkayey, xoogay yaroon ka bowsaday, ka akhriyey, waxay yidhaahdeen amnigii waa lagu fashilmay, ciidamadii waa burburay. Nimankaasi waxay rabaan inay duudsiyaan oo ay yareeyaan oo ay quudhsadaan nafhurka iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda u hurayaan. Waxay kaloo meelka dhac ka dhigayaan tacabkii ummadda Soomaaliyeed. Haddii bajetka aada eegto maanta dowladda federaalka ah, dakhligeeda iyo kharashaadka ay bixiso, ciidamada qalabka sida waxaa geli jiray 170 milyan, 169 milyan, maantana 270 milyan baa gashay. Intii xukuumaddina ay jirtay weeye isbedelada yimi. Tobannaan kun oo ciidana oo horlena waa la qoray, oo belays leh, oo nabad sugid leh, oo military leh. Haddii dadaalkaasi, ilaan dadka Soomaaliyeed waa dad garaad iyo garasho leh, dad maskaxdooda aayar loogu cayaari kara maaha, dad dhiifoon oo soo jeeda weeye. Haddii gulufkii la qaaday, haddii duulaankii la galay, haddii dagaalkii la qaaday ee Khawaarij lagu muquuniyey uu yahay failure ama dibidhac uu yahay, guusha amniga halbeegga lagu cabirayo horta nimankaasaynu ka rabnaa. Haddiiba ay cidi ka dhiman tahay halganka dalka lagu xoraynayo, waa dadaalkii siyaasiyiinta iyo eliidka Soomaaliyeed ay dowladdooda iyo qarankooda ku garab istaagi lahaayeen, ilaan waa hadaf la wada leeyahay oo la wadaago. Dhanka kale waxaad maqlaysaa siyaasaddii ayaa mushkiladi ka taagan tahay bay yidhaahdeenoo. Cabbaar markii aan akhrinayo war murtiyeedka, waxaan isla war nimanku ma jabhadihii 78-kii iyo eighty-yadii la asaasi jiray ee kacaanka ku duulayeyba? Waxaan isla war ma kuwii eighty-yadiiba? War ma kuwii sagaashameeyadii horeba? Ayaan isweydiiyey. Su'aalaha siyaasiga ay dooda ka qabaan baan rabnaa marka caawa inaan dul istaagno. Nimankaasi waxay dood ka qabaan in milyan qof oo muwaadiniinta Soomaaliyeeda magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyo, 3 cisho gudahoodna ay doorasho u dareerayaan, iyagoo aragtidooda iyo garaadkooda wuxuu siiyey inay dib u dhac tahay, inay meel ka dhac ku tahay ummadda, in aanay tallaabo quman ahayn. Bal inay tooda noqonayso iyo inay ta rabitaanka shacabka noqonayso, war jiraaba cakaarow ka imanay 25-ka bisha ayaynu ka dhul sugaynaa. Madalo badanna waan ka sheegay. Horta ragga meesha isugu tegey waa dhowr dhowr qolo oo ishuwan weeye. Dhankaa shishe haddaan ka soo bilaabo, madaxweynihii Puntland baa jooga, Siciid Cabdullaahi Deni, oo halganka iyo dadaalka uu u galay doorashada degaanka inuu qabto. Asad iyo raggii doorashadii degaanka kala soo shaqeeyey wayna la joogaan. Doorashooyinkii degaanka ee Eyl ka dhacay, ee Qarre ka dhacay, ee Boosaaso iyo ka dhacay Garowe iyo meelaha kale, haddee sida loo odhanayo halkaana ha ka dhacaan, tanna dib ha loo dhigo, waa su'aal meesha taalla. Laakiin niman baan halkan baaq uga diraya, niman baan odhanayaa: war bal doorashooyinkii waaba lasii kordhinayaa oo Ceelbuur iyo afarta tuulo iyo Matabaan baa loo wadaa ilaa Hobye, war bal kaalayoo doorashooyinkan ka qayb gala. Berri ka maalin marka miiska lasoo fadhiisto, iyadoo la siman yahay oo dadku ay wada dimuqraadiyin yihiin, hala wada doodee. Bahasha markaa iyadoo saa u socoto doorashooyinku, Axmed Maxamed Islaan iyo Kismaayana iyadaaba tegi doontee, bal bahasha horta doorashada aynu dhirandhirino. Qaar baa odhan doona: war adigu xaggeed ka gelaysaa doorashada? Oo su-aashaas Dhallaanka iyo xoogay marmar baa inta aan garashada badnayn ayna weydiisaa. Anu meel Ceergaba la yidhahdaan ka soo jeedaa. 100,000 oo qof ka badan baa codeeyey. Degaankayga aniga niman dimuqraadiyiina iga haystee, duul kale igama haysto. Nimankaa degaankaa ka taliya Somalilandna waxay sugayaan dad hor fadhiista oo la dooda oo midnimada miisaankeeda intay xoojiyaan, midnimada xoojiyo oo proposal hordhiga. Maxay horta nimanku la baxeen? Samata bixinta miyay yidhaahdeen doorkan mise aayakataliska mustaqbalka? Waa xilligii jabhadaha luqadii la isticmaali jiray. War mustaqbalkii waa la joogaa oo milyan daraa la diiwaangeliyey. Maamulka Galmudug wuxuu u tafaxaydan yahay inuu doorashooyin qabto. Koonfur Galbeed waa sidoo kale, Hirshabeelle waa sidoo kale, gobolka Banaadirna waaba ka bilaabantay. Waqooyi Barina Firdhiyana waa jooga magaalada oo isna waa diyaar. 2025 bay Soomaali waxay wax iska weydiinaysaa: war doorasho ma galnaa mise waynu iska daynaa? Arrin ummadda u cuntamaya maaha. Waxaan hadalka halkaa uga bilaabay ilaa iyo South Africa, ilaa iyo North America, ilaa iyo New Zealand bay Soomaali daadsan tahay. Waxay marti u yihiin dad isdoorta lana doorto iyo dowlad wanaagsan. War adduunkii hadda mashriq iyo maqrib oo la tashaday oo waxaa la yidhi nin walooba intaanoo ku deeqdo. Immigrationkii waa laga hor yimi, waad ogtihiin. War dadkeennu waxaan ay u dhoofayaan aynu u yeelno oo cabsidan inagu jirta malaa dhallinyarada laga baqayaaba inay codka wada qaadateen, aynu iska dayno. Waxba aynaan suldaan iyo ku baxsan, maxay ahayd, madaxweyne goboleed odhanaya hebel anigaa u cimaamaday. Waxaan rabaa afar masalo oo da' ka bilaabma: dimuqraadiyad iyo doorasho, dekeda dhis iyo daldhis, dastuur dhammaystir iyo dowlad wanaag. Haddii ay yihiin halbeegga dib u dhaca, war nimankaasi meeshay u socdaan bal aynu iska hubinno. Nimankaasi meeshay u socdaan aynu iska hubinno. Waxaan u malaynayaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay codkoodana dhiiban lahaayeen siyaasad iyo safkaar. Madaxweynuhu saaka waa hadlay, wuxuu yidhi: war bal aragti noo sheega, dib u noqda hana odhanine, bal hore bidix iyo midig meelun aanu u soconne, aragti nagu soo kordhiy. Waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed labadaa fikir dhegaystaan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii buu madaxweyne noqday, wuu ka tegey, wuu soo noqday. Horta ceeb iyo failure waxay ugu filnaan lahayd isagoo yidhaahda sidii 2012-kii laygu doortay ama sidii ka shishaysay qaar baaba proposalkaa wada eh ayaan haddana dalka ku dhaqaya. Taasi sharaf uma ahaateen, laakiin xukuumaddani waxay ku hal adeegtay inay doorasho qof iyo coda dalka geliso. Waxaa suurtagala doorashadaasi inay jilibba gaadhi weydo 40 cisho, in dib u dhac yara ku yimaado, in tiradu intii la rabay ay gaadhi weydo. Marka u horreyso waa suurtagal, laakiin bilow wanaagsan bay noqonaysaa. Reer Puntland iyo reer Somaliland doorashooyinka dambey geli doonaan, isma weydiin doonaan war qof iyo cod maynu ka doodnaa, ee waxay isweydiinayaan qof iyo cod toloma 5 milyan baynu gaadhsanaa mise 10? Waa 3-dan milyan ee Xamarna ha galaan, 10-ka milyan ee Koonfur Galbeed iyo meelaha kale ku noolna ha galaan. Ummadda xadhkaha laga sii daayay, yaan la xidhine. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waana u hambalyaynaya.